Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo, mana imaan karo, mana imaanayo.
Kadib warqad lasoo saaray, taasi oo ahayd in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena markii doorasho dalka ay ka qabsoomeysay ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa ka dhashay madmadow soo dhexgalay xiriirka u dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa khilaafkan la sheegay inuu salka in cid waliba ay dooneysa in rabitaankeeda uu socdo, hase yeeshee waxaa khilaafkan uu soo shaacbaxay kadib markii madaxweynuhu u ambabaxay dhanka iyo dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qaybgalay xiritaanka madasha Heritage oo looga tashada aayaha Soomaaliya sanad waliba la qabto, iyo sidoo kale markii taasi ka dambeysana uu ambabaxay dhanka iyo dalka Mareykanka, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir markaasi u dhexeeya Mareykanka iyo madaxweynayaasha Afrika, kaasi oo uu ka mid yahay madaxweyneyaal Afrikaan ah oo markaasi ka qaybgalaya madashaasi. Aadan Madoobe ayaa markaasi wixii ka dambeeyay ahaa kusimaha madaxweynaha ee markaasi dalka, waxaana markaasi jirtay in dhankiisa uu safaray deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo ugu dambeyn safarkiisii uu ku caga dhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Isagoo halkaasi ku sugan ayaa waxaa markaasi xafiiska guddoonka ama golaha shacabka guddoomiyaha uu ka yahay kasoo baxay warqad, taasi oo lagu sheegay in beesha markaasi uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay qalad tahay in ilaa iyo hadda matalaad aysan ka haysan golaha shacabka, ayna tahay beesha keliya oo aanan xildhibaan ku lahayn golaha shacabka. Sidaa darteedna uu Fahad Yaasiin kusoo baxay kursigaasi, doorashadii la qabtayna ay raalli ka ahaayeen guddigii doorashada ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwii xalinta khilaafaadka waa FID iyo sidoo kale SID, heer federaal iyo heer dowlad goboleed labaduba. Doorashadaasi waxay sheegeen inay ahayd mid sax, ha yeeshee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakad geliyey, sidoo kalena in dib u eegis lagu sameeya ayuu xilligaasi amray. Wixii markaasi ka dambeeyana kursigaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kusoo baxay uuna loolan adag u galay ayaa meesha ka maqnaa. Shakhsiyaad markaasi xog ogaal u ah arrimaha Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka warqadaasi loo soo saaray ay ahayd in Aadan Madoobe uu damacsan yahay in hoggaan ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka laga tuuro Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, halkaasina lasoo geliyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si markaasi garab siyaasadeed uu uga helo xisbigii hore ee dalka hogaaminayay oo markaasi ahayd ama ahaa Nabad iyo Nolol, hoggaankana u hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, warqadii kasoo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ahayd mid been abuura, sidoo kalena waxaana xogtaasi la sheegay inuu helay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed waqti aanan ku habboonaynna banaanka ay usoo baxday, taasina ay dhalisay in mid been abuur ah lagu sheego. Hase yeeshee warqadu ay ahayd mid sax ah oo xafiiska golaha shacabka ee Soomaaliya, si gaar ahna xafiiska guddoomiyaha laga qoray. Marka dhankaasi laga soo tago, iyana waxaa khilaaf uu ka taagan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed hoggaankan uu hayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in markaasi xulafaysi siyaasadeed la sheegayo inay sameysan doonaan guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay walaac ka muujiyeen muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo markaasi muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay maanta oo keliya. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa sanado ka hor muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha si markaasi la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Hase yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa ku doodaya in arrintaasi aynan ahayn mid sharciga waafaqsan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada doonaya in la qabto doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay soo saareen war-saxaafadeed xambaarsan walaac siyaasadeed iyo mid doorasho oo ku aadan maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu markaasi ku baaqay in doorashada xilligeeda lagu qabtay, islamarkaasina aynan raalli ka ahayn wax muddo kororsi ah. Si kastaba ha ahaatee, muddo kororsiga uu sameeyey baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa iyagana sameeyey baarlamaanada maamulka Galmudug, sidoo kale Jubbaland.
Waxaana iyana la sugayaa in Puntland oo markaasi madaxweyne uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyaguna ay muddo kororsi samaystaan. Hirshabeelle ayaa iyagana ka mid ah maamul goboleedyada muddo kororsiga samaystay. Shakhsiyaad arrintan ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba aynan cadaalad sameyneyn marka loo fiiriyo in maamul goboleedyadu ay samaysteen muddo kororsi, sidoo kalena midka maamulka Koonfur Galbeed oo keliya la diidan yahay. Si kastaba ha ahaatee, shirkii wadatashiga qaran ee ugu dambeeyay ee markaasi ay iskugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in heshiisyadii la isku afgartay ay ka mid ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay muddo kororsi samaysato, sidoo kalena hogaanada ama madaxweyneyaasha inta ay hogaaminayaan maamul goboleedyada laga dhigo muddo markaasi 5 sano ah. Doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashada heer federaalna hal mar la qabto sida xilligaasi lagu heshiiyey. Hase yeeshee mudmadow siyaasadeed iyo in wixii lagu heshiiyey ee meesha ka baxayaan ayaa hadda muuqanaysa sabab la xiriirta in dagaal siyaasadeed lagu wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo shaacbaxaya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena shir uu halkaasi kaga qayb galayo uu soo gabagaboobi doono dhowr goor dhow, sidoo kalena uu dib ugu soo noqon doono magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Marka laga soo tago xildhibaanada ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ee ka qaylinaya muddo kororsiga uu sameeyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee u sameeyeen baarlamaanka maamulkaasi, ayaa waxaa jirtay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga dhawaaqay markaasi golo lagu magacaabo Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed ah oo doonaya qaarkood inay u loolamaan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaa golahaasi ka mid ah madaxweyneyaal horey usoo maray ama mas-uuliyiin ilaa heer madaxweyne oo horey usoo maray maamulkaasi, waxaana ka mid ah Shariif Sakiin. Golaha Midowga Musharaxiinta ee markaasi xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa waxay dhankooda soo saareen war-saxaafadeed ay ku qaadaceen qoraal ay si wada jira usoo saareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa waxay caddeeyeen in wixii ka dambeeya 16-ka bishan uunan Laftagareen haysan sharciyad uu kusii joogo kursiga, iyadoo nasiib darro ay ku tilmaameen booqashada shir uu horey u cilaamiyey Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kaasi oo ahaa in la isku yimaado 19-ka bishani Disembar. Golaha ayaa sheegay in Koonfur Galbeed uu weli ka jira nidaamkii dalka ay kusoo maamuli jireen xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol, sida caburinta bulshada, xildhibaada safarada siyaasiyiinta maamulkaasi iyo muddo kororsi sharci darra. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey sii deynta siyaasiyiin ku xirnaa Koonfur Galbeed, iyagoona dalbaday in la sii daayay siyaasiyiin kale oo ay ku Xuseen ama uu ka mid yahay Xuseen Xasan Aadan Ilka Casana loo garan ogyahay oo maamulkaasi u xiran sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay goluhu soo dhaweeyeen in dib loo furo kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi oo xirnaa muddo ku dhow hal sano, iyagoo soo jeediyey in waajibaadkooda dastuuriga ah loo madax baneeyay xildhibaanada halkaasi laga soo doortay iyo siyaasiyiintii hore ee maamulkaasi kasoo shaqeeyey amaba siyaasiyiin kasoo ahaa.